Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa waxa ay ku dhawaaqday xeer ilaalinta inay u gudbinayaan guddoomiyihii guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista, oo isagu sheegay in ay siman yihiin magta ragga iyo haweenka, sida uu warkan ku faahfaahinayo wariyaheena Cumar Serbiya.
Kulan ay maanta iskugu yimaadeen mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland waxay ku naqdiyeen fadwo diimeed ka soo yeedhay guddoomiyihii guddida wanaag farista iyo xumaan reebista, Sheekh Maxamed Xaaji Maxamuud, taasoo uu ku sheegay in diinta Islaamku sintay magta ragga iyo dumarka. Waxayna mas-uuliyiintani ku tilmaameen arrintaasi mid lid ku ah shareecada Islaamka. Sheekh Maxamed Ibraahim oo ka mid ah culimadan wasaaradda ee ka hadashay mas'aladan uu sheekhu ku fadwooday ayaa sheegay in magta ruuxa dumarku ay tahay kala badh magta ninka oo noqonaysa 50 neef oo geela. Waxaanu soo qaatay dhacdooyin iyo daliilo uu ku xoojiyey hadalkiisa.
Magta ruuxa dumarka ee muslimadda ee xorta hadday dhimato, haddii la dilo, magteedu waxa weeye waa 50 halaad, waa ninka ragga kala barhkii weeye. Sidaas baa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wakhtigiisii ruux dumara ayaa la dilay oo laba dumara ayaa islaayey. Mid baa waxa weeyaan midii kale dhagax ku dhufatay, way u dhimatay. Imaam Albukhaari baa xadiidka wariyey. Waxa uu inoo soo naqliyey gabadhii in magteedii la bixiyey. Saxaabadii xadiidkaa wariyey lafahaantiisa ayaa si sariixa waxa uga sugnaaday inay ruuxa dumarka magteedu ay tahay 50 oo u dhigmo markaa waxa weye ninka kala barhkii. Waxay ka fahmeen culimmadu, yacni waxa weeye saxaabadii xadiidka wariyey markay caddeeyeen waxa weye inay 50 tahay, waxa weeyaan arrin sugan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiid baa ka sugnaa laga wariyey, Mucaad binu Jabal warinaayo, waxa weeyaan diyat lmar'a nisfu diyat arajul. Xadiidka culimmadu waxbay ka sheegeen xagga sixadiisa, waa inaan wax walba bayaamino. Hadalka laga sheegay culimmadu waxay ku kabeen aqwaashii saxaabada. Waxaa kaloo ku kabeen arrintaa waxa la yidhi hadday tay wax la qiyaasayo, wax markaa waxa weye culimmadu ra'yigooda ay ka keenan karaan maahee, waxay ka haysaan Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam iyo siduu u dhaqmay. Sidaa daraaddeed waxaan ummadda muslimiinta ee waxa weeyaan aan u caddaynaynaa asalku waa siduu ahaan jiray. Diin cusub aynu ku soo korodhay ma jirto. Afar iyo waxa weeyaan 15-kaa qarni waxay ummaddu ku dhaqmi jirtay ayuunbaa diina.
Sheekhan sheegay in magtan labadan jinsi ay siman yihiin ayaa ku dooday in sababta muddada intaasi leeg lagu soo dhaqmayey in gabadha magteedu tahay 50 mid caado dhaqan un ah. Waxaanu Sheekh Maxamed Ibraahim uu ku duray Sheekh Maxamed Xaaji Maxamuud in ummadda Islaamku haddii ay arrin ku heshiiso oo sharciga diinta Islaamka looga yaqaano ijmaac aan la khilaafi karin.
Iyo sunnada nebiga oo keliya waxay leedahay meelo laga qaato. Waxaa ka mid a Qur'aanka oo kitaabka Ilaahaya, sunnada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa saddex ku ah ijmaaca ummaddu wixii ay ku heshiisay wakhtigii saxaabada. Hadduu ijmaaco guntamana lama burin karo. Waxaa ijmaaca soo naqliyeen ummadda muslimiinta oo dhami, afarta madaahib ilaa saxaabadii laga soo bilaabay ay heshiis ku yihiin. Waxa weeyaan imaamka la yidhaahdo Ibnu Xazm, waxaa soo naqliyey imaamka Ibnulmundir la yidhahdo, labada kitaab oo ijmaacyada ay ku soo ururiyaan bay leeyihin. Waxaa soo naqliyey Ibnu Qudaama, waxaa soo naqliyey Ibnu Cabdulbar. Culimada waaweyn ee muslimiinta oo dhan ayaa waxa weeyaan soo maaragtay caddeeyey inay ijmaacu jiro.
Sheekh Maxamed Xaaji Maxamuud oo isaga kadib markii Sabtidii toddobaadkan uu soo saaray fadwadan oo lagu baahiyey qaar ka tirsan warbaahinta gudaha ay guddidu ka qaaday xilkii guddoomiyenimo ee guddidaasi uu hayey, waxuu ku tilmaamay maruu maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa in culimo ay kala mabda' yihiin ay arrintaasi fadwada u soo dhex mareen.
Waxaan ku suntanahay qadiyadda Somaliland. Waxaanay malaa culummo tiro yar oo meel walba kaga qayliya Somaliland qadiyadeeda in la ilaaliyo. Taana culummo badan col bay igu leeyihin, yani meeshay doonaan ha ku soo dhuuntaan, Ilaahay kaa dhulka muu la jara bay is idhahdaan. Fataawi baan ka qoray, kutub baan ka qoray xataa la iibiyo oo caalamkao dhan ku faafay, oon qadiyadaasi kaga fitiyoonayo inaynu xaq u lehna inaynu gooni isu taagno. Qolooyinkaasina dagaal muuqda iyo mid qarsoon buu igu hayaan. Marka taasina waxaa weeye kama madhna waxyaalaha maanta socda in saaxadda aniga layga waayo, ama wanaag faris ha la soo maro ama meel kale ha la soo maro. Labadaa qodob aan ku suntanahay Horta waa waxa weeyaan, ma garanaysa, runaantii aniga iyo dee nimankaan wada jiraa labada qodob aan kusa mana qarsado, masaajidaan ka idhaahda, meel walbaan ka hadlaa, qoraallaan ku muujiyey, kutub baan xataa ku muujiyey manhajkayga. Markaa taasi waxba fasaaraha ka dhigan ninka dee wadaadka horeba u necbaayo, waxbaa ka dhiman qadiyadan iminka soo kordhay. Waxaynu imanaynaa qadiyadan maanta muranka dhalisay ee wadaadkiibaa hadlay, la yidhi waar dee dal xoraynu ku dhaqanay walaalayaal, dad muslinaynu nahay, xaq waxaynu u leenahay qofku wixii uu aaminsan yahay inuu ku hadlo. Ma hadli kartid ma taallo, dadka waxba ha u sheegin ma taallo, kutubta afkaarta ku taalla ee caalamulislaami oo dhamm ay akhrisanayo waxa ka sheegin ma taallo. Waxa weeye caalamka dee walaalayaal, yani waxa weeye qofku haddii uu wax sheego ama uu wax fahmo ama waxuu ku qanco uu sheego, ceeb maaha inuu dadka u sheego. Cidda masaladan ku qanacday ama kuwa ku qanci waayey, waxaan leeyahay mar walba baynanaa wa baynakum kitaabullaahi wa sunnata rasuulihi saxiixa. Waxa inoo dhexa qolooyinkaa ila doodayay oo malaha 20 ku dhowaan maalin soo dhex fadhiistay. Waxaan ku yidhi waryaadaheen, waryaadaheen, war waxaan magan u ahay baan idhi kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka. Markay ii goleeyeen, war kitaabka Ilaahay iyo sunnaha ayaan magan u ahay. Waxaa laga waayey nin iyaga ka mid ah oo yidhaahda ama aayad ama xadiis ii sheega.
Geesta kale, wasaaradda diinta iyo Awqaafta oo sheegay inay shacbiga Somaliland ka codsanayaan inaanay u hoggaansamin fadwada sheekhan, waxay intaasi ku dareen inay xeer ilaalinta u soo jeedinayaan in dacwad ka dhana sheekhan la bilaabo. Waxaanay arrintan ka soo saareen war saxaafadeed uu nuxurkiisu ahaa.
Haddaba sheekhaas kelmadda ka soo yeedhay wuxuu khalkhal gelinayaa deganaanshaha nabadgelyada ummadda, isaga oo iska hor keenaya lamaanaha isqaba ee muslimiinta ah.
Cumar Serbiya, Somali Channel, Hargeysa.